Salaamullaahi saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo bogaadiyey liis xildhibaano ah oo ay usoo gudbiyeen kuwa heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedeeyey in uu maamulka doorashada uu dib ugu celiyey Farmaajo. Cumar Cabdirashiid oo sheegay arrin uu ku qaldanaay kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo. Warbixinada kale ee gaarkana waxaa qeyb ka ah cuntooyinka la fahansan yahay in ay qeyb ka qaataan farxadda. Haddaba waa kuwee? Toonta oo barkinta hoosteeda la gashto oo arrimo muhiim ah laga sheegay. Maxaa ka og tahay dadka aysan ka muuqan da-dooda? Arrimo sir u ah qofka uusan soo bandhigi karin maxaad kala socotaa? Wax ka ogow dunida muslimiinta dalalka ugu cududa badan. 9 arrimood oo ay Soomaalidu kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee dunida. Iyo arrimo jirka bini'aadamka ku saabsan oo ay cidna waxba ka ogeyn. Aanu ku bilaabo saaxiibayaal, anigoo Saabiriin ayaa idiin waramaya markaana. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo bogaadiyey liis xildhibaano ah oo ay usoo gudbiyeen kuwa heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Waxaa tafaasiishaas qodobkaasi sii eegaya waryaheena Cabdishakuur Nadaara.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa war ka soo saaray tallaabada ay qaaday Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada 14 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiino ayaa shaaciyay in ay Jubbaland ay guddigooda usoo gudbisay liiska kuraastaas, islamarkaana ay u mahadcelinayaan sida ay uga jawaabeen dalabkooda ku aadan in Jubbaland ay guda gasho doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa inoo soo gudbiyey 14 kursi oo lagu dooran doono Kismaayo. Waxa aan ugu mahadcelinaynaa jawaab celinta ay ka sameeyeen codsigeenii ahaa in la dedejiyo doorashada Golaha Shacabka, ayuu yidhi Safiino. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowlad goboleedyada oo uu ka dalbaday inay dardargeliyaan doorashooyinka bilowday ee ka socda dalka. Dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, shacabka iyo dhammaan cid walba oo danaynaysa doorashada waxa aan ka codsanaynaa in ay gacan naga siiyaan dardargelinta doorashooyinka, nala shaqeeyaan, ayuu mar kale sii raaciyay afhayeenka guddiga heer federaal. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee gudagalay doorashada Golaha Shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, tallaabada ayaa qaaday Jubbaland ayaa dhinaca kale meesha ka saaraysa dalabkii Golaha Musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada inta laga xalinayo cabashada taagan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedeeyey in uu maamulka doorashada uu dib ugu celiyey Farmaajo. Waxaa qodobkaasi isha sii marinaya walaasheen Nasra Xuseen Sheikh.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyay in uu doorashada dalka u gacan geliyay madaxweynaha mudxilkiisu u dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in uu Rooble uu raali ka yahay in la boobo doorashada ka socota dalka ee isagoo dhabarka u ritay hogaanimadii, isla markaana uu mas'uuliyadiisa aada ugu gaabiyey. Ra'iisul wasaaruhu wuu isqadqaadayaa oo dadka niyadda ayuu kasoo ridayaa oo cadaalad aan hagaagsanayn ayuu sameynayaa. Ra'iisul wasaarow, dadka ha lugoyn oo dadka qalbiyada ha kasoo ridin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle.
Cumar Cabdirashiid oo sheegay arrin uu ku qaldanaa kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo, waxaa sii dhamaystiraya Cabdi Axmed Cabdi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sababta uu soo xaadiri waayey kulamadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddo 4 sano ah. Cumar Cabdirashiid ayaa qiray in 4tii sano ee lasoo dhaafay uusan soo xaadirin kulamadii golaha uu ka tirsanaa, isaga oo shaaciyey intaasi ay ku dhacday hal khalad ah uu galay. Ra-iisul wasaare Cumar ayaa khaladkaas ku sheegay in markii la doortay madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in kursiga uu ku celiyo beeshiisa si qof kale loogu doorto. Hase yeeshee waxa uu sheegay in beeshu ay ka codsatay in muddo uu sii joogo kursiga, kadibna uu yimaado Puntland oo laga soo doortay si markaas qof kale uu ugu wareejiyo. Cumar Cabdirashiid ayaa waraysigan ku sheegay in soo jeedintaas uu aqbalay, islamarkaana uu hadda ka qowmameynayo aqbalaadaas, maadaama uusan celin kursigii 4tii sano ee la doortayna ay ka dhammaatay isagoo aan soo xaadirin hal kulan. Kursigayga inaan celiyo waxaan u go'aansaday maadaama aan kusoo shaqeeyey xaalado adag in aan kasoo nasto mas-uuliyadda iyo siyaasadda, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay ixtiraami waayeen iyagoo ah madaxdii ku wareejisay xukunka dalka, taas oo keentay inuu isaga tago dalka. Nimankan markii ay xukunka yimaadeen waxa ay bilaabeen eedeyn siyaasadeed oo dadkii ka horeeyey ay saarayaan. Haddii aan dalka sii joogi lahaa maanta waxaa la dhihi lahaa Cumar 4 sano ayuu dowladda lagu hayay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda maqnaashihiisa ay lahayd dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo, intiisa ugu badanna 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu joogay magaalooyinka Dubai iyo London.
راديو ماجان يمكن أن توفر معلومات مثيرة للاهتمام. ماجان راديو هي محطة إذاعية تعتمد على الواقع، وهي منفذ أخبار صومالي مفتوح لجميع الأشخاص الذين يحبونه.
Hagaag dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan Facebooka. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkeenii kulan wareedka Raadiyo Magan. Dhinaca kalena haddaan soo qabto warbixinta gaarka ah, toonta oo barkinta hoosteeda la gashto oo arrimo muhiim ah laga sheegay, waxaa sii qaadaa dhigaya waryaheena Maxamed Yare Maxamed.
In qayb tuun aad hoos gashato barkinta waxay leedahay faa'iidooyin badan. Dadka qaar waxay la tahay inaysan wanaagsanayn tuunta maadaama ay soo shiiriso, balse caalamka oo dhan ayaa laga isticmaalaa, waxaana lagu macaanaystaa cuntada. Balse ma og tahay in tuunta loo adeegsan karo qaabo badan, xitaa qolka jiifka? Xasilooni iyo deganaan. Hurdidaada waxay noqonaysaa mid qoto dheer oo xasiloon haddii qayb yar oo tuun aad geliso barkinta hoosteeda. Waxaa suurtagal ah in layaab ay kugu noqoto, balse maadada sulfaros ee tuunta ku jiro iyo shiirka kusoo baxaya markay ay isku darsamaan waxay leeyihiin saameyn xasilooni ah. Shiirka tuunta wuxuu soo gaarayaa barkinta si aayar ah, wuxuuna fududeeyaa in si degan aad u hurdo. Waxaa intaasi dheer in tayada hurdadaada u fiicnaanayso. Si kale haddii loo dhigo, si degdeg ah oo wanaagsan ayay hurdada kaaga imaanaysaa. Sidee u adeegsanaysaa? Hal ama laba oo tuun ah geli barkinta hoosteeda, qolfofka ha ka fiiqin. Kadib waxaad arki doontaa saameynteeda. Si cunug yar ayaad u hurdi doontaa, hana ka walwalin sababtoo ah qolka kama soo shiri doonto. Kadibna marka aad soo toosto, adigana kama soo shiri doonto. Haddaba waxaa wanaagsan inaad tijaabiso dhibaatadaada hurdo la'aanta. Muddo qarniyo ah dadka ku nool daafaha caalamku waxay tuunta u adeegsanayaan hurdada wanaagsan, waxayna leedahay in qofka uu si fiican u hurdo waa haddii uu barkinta hoosteeda la geliyo. Kuleelka iyo udgoonta tuunta waxaa xoojinaysaa shaqada maskaxda, waxayna daaweysaa hurdo la'aanta. Si kale, cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in qarowga iyo riyooyinka xunxun ay meesha ka saari karto. Haddaba haddii hurdo la'aan ay ku hayso dhibaatadaadii, daawadaadii waxay taallaa jikada. Caloosha. Tuunta waxay wanaagsan tahay caafimaadka jirka, si gaar ah caloosha. Haddii aad qabto gaaska caloosha, waxaad galaas biyo ah ku darsan kartaa wax yar oo tuun ah oo shiidan. Kadibna dhaqan iska caadiya ayay yeelanaysaa, kadibna seexo. Tuunta waxaa ka buuxa maado aslin ah, dareere sida saliidda ah oo leh awood ay ku disho bakteeriyada. Awooddaasi ay ku dilayso jeermiska iyo bakteeriyada waxaa ka hortagaysaa cudurro dhowr ah sida hargabka, xiranka halbowlayaasha dhiigga, beer xanuunka, hurdo la'aanta, bidaarta, dhibaatooyinka hormoonada.
Arrimo sir u ah qofka uusan soo bandhigi karin, maxaa kala socotaa?
Cabdifataax Xuseen Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Qof waliba wuxuu leeyahay sir u qarsoon uusan cidna la wadaagin. Waxay noqon kartaa sir adiga kugu saabsan ama qoyskaaga gaar u ah, kuna habboon inaysan bannaanka u bixin. Sababaha siraha loo qarsado waa in laga feejignaado dhibka dadka iyo hadalladooda xun. Inta badan dadka waxay sirtooda la wadaagaan shaqsiyaad u dhow ama ay ku kalsoon yihiin. Saaxiibada way ogyihiin wax walba oo ku saabsan noloshaada, balse ka ilaali arrimahan khaaska ah. 1. Fikradaha hoose. Waxaa jira fikrado aad ka qabto mowduucyo ama arrimo taagan, balse haddii aad soo bandhigto aadan hubin waxa ka dhalan kara. Tusaale ahaan, marka ay jirto dood aadan aqoon buuxda u lahayn, waxaa laga yaabaa in fikradahaas ay yihiin kuwo ceeb kuu soo jiidi kara. Sidaa awgeed, cidna ha la wadaagin fikir noocaas ah, waa inuu sir kuu ahaado. 2. Caawinaad aad qof u samaysay. Waxyaabaha sirta kuu ah waxaa ka mid ah dadka aad garab siisay ama ka caawisay dhinac uun. Xitaa diinteena Islaamka waxay na faraysaa inaan qarino sadaqada aan bixinay. Waxaa la doonayaa in gacantaada bidix aysan ogaanin waxa ay bixisay gacantaada midig. Wanaagga ay qayb ka tahay in dadka aad baahidooda dabooshay aadan meelaha ku sheegin ama ku faafin. Haddii aad fagaarayaasha ka sheegto arrintan, dadka waxay kaa fahmayaan qalad, waxayna u malaynayaan inaad caawinaadaas u samaysay si aad ugu caan baxdo. 3. Yoolkaaga shaqsiyeed. Qorshayaasha aad damacsan tahay inaad noloshaada ku horumariso waa inay sir kuu ahaadaan. Cidna ha la wadaagin xogta ku saabsan yoolkaaga aad leedahay, sababtoo ah khasaare ayaad kala kulmi kartaa. Dadka xun ayaa laga yaabaa inay xadaan fikradahaaga ayna kaaga hormaraan waxa aad damacsan tahay. 4. Noloshaada hoose. Waxyaabaha ku saabsan noloshaada hoose ee la doonayo inay sir kuu ahaadaan waxaa ka mid ah ceebahaaga gaar kuu ah ama balwadahaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan qoyska iyo gogosha haddii aad tahay qof reer leh. Sirtan waa xasaasi, waxayna ku habboon tahay inay adiga kaliya kugu ekaato. Waxaa suuragal ah inaad la wadaagto qof aad si buuxda ugu kalsoon tahay haddii aad doonayso la talin. 5. Xaaladaha hoose ee qoyska ka soo jeedo. Waxaa xushmad darro inaad la wadaagto waxa ka dhacay guriga reerkiina ama arrimo ku fiican in la qariyo. Tusaale ahaan, khilaaf dhex maray waalidka ama walaalaha oo salka ku hayo arrimo xasaasi ah. Waxyaabahan oo dhan yaysan ka soo bixin guriga qoyska, sababtoo ah ma jirto cid xaq u leh inay wax ka ogaadaan.
Wax ka ogow dunida Muslimiinta dalalka ugu cududa badan. Farxaan Faarax Aadan ayaa qodobkaasi la diyaar ah.
Waxaa dunida ku yaala ilaa 50 wadan oo tirada ugu badan shacabkoodu ama aqlabiyadda ay yihiin Muslimiin. Inta badan dalalka Islaamka ah waxay caan ku yihiin kheyraadka saliidda, qaarkoodna waxay awoodaan inay helaan dhaqaale ay ku dhisaan awoodda ciidan iyo weliba midda hub. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegaynaa shanta wadan ee ugu awooda badan xuduudda militariga uguna awooda badan wadamada Islaamka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira wadanka Bakistan. Wadanka Bakistan waa wadanka kaliya ee haysta hubka sida ba'an wuxuu gumaada ee nuclear militariga ah ee shaqeeya wadanka Bakistan waa 654,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ah wadanka Bakistan waxa ay gaarayaan 550,000 oo askari. Miisaaniyadda lagu bixiyo wadanka Bakistan sanadkiiba waxa ay gaaraysaa 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga ciidamada shaqeeya waxa ay gaarayaan 355,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ahna waxa ay gaarayaan 380,000 oo askari. Miisaaniyadda lagu bixiyo ciidamada militariga ee wadanka Turkiga waxa ay gaaraysaa 17 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadanka Masar. Wadanka Masar ciidamada shaqeeya ee heeganka ah waxa ay gaarayaan 440,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ahna waxa ay gaarayaan 480,000 oo askari. Miisaaniyadda lagu bixiyo ciidamada wadanka Masar waa 11 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira wadanka Iiraan. Wadanka Iiraan ciidamadiisa heeganka ah ee shaqeynaya waxa ay gaarayaan 550,000 oo askari. Ciidamada kaydka u ahna waa 350,000 oo askari. Miisaaniyadda lagu bixiyo Ciidamada militariga ee wadanka Iiraan waxa ay gaaraysaa 20 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta shanaad waxaa ku jira wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ciidamadiisa shaqeeya waa 480,000 oo askari. Mise ciidamada kaydka ah ee wadanka Sacuudi Carabiya waxa ay gaarayaan 325,000 oo askari. Miisaaniyadda wadanka militariga ah ee Sacuudi Carabiya waxa ay gaaraysaa 68 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Waana wadanka saddexaad ee ciidamadiisa ku bixiya dhaqaalaha ugu badan ee marka loo eego dunida.
9 arrimood oo ay Soomaalidu kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee dunida. Waa kan wariyaheena Cadnaan Cabdiraxmaan Saciid.
Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika, sidoo kale waddan saaran Gacanka Carabta. Wuxuu dalka ku yaalaa bariga fog ee qaaradda Afrika. Sida xogtii tirakoobka 2014-kii lagu sheegay, Soomaaliya waxaa ku nool 14 milyan oo qof. Soomaalidu waxay ku kala nool yihiin daafaha caalamka ee shanta qaaradood ka kooban tahay, waana dad luuqadoodu tahay Soomaali balse ku hadla Carabi, Ingiriish, Talyaani. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbi doonaa 10 xaqiiqo oo Soomaaliya dhaqankooda ku saabsan oo dunida kale uga duwan yihiin. 1. Muusikada. Soomaalida waxaa aada loogu garanayaa sida ugu wanaagsan yihiin garaacidda kabanka oo iyaga u gaar ah. 2. Muhiimadda geela. Xoolaha ugu muhiimsan ee nolosha Soomaalidu waa geel, waxayna u adeegsanaan waxyaabo kala duwan sida geediga, cunto, iibinta, bixinta magta iyo arrimo kale. Sidoo kale qofka wuxuu sharaf ku leeyahay tirada geeliisa hadba inta ay leeg tahay. 3. Xafladaha arooska. In xilliga guurka la kariyo cunto badan waa arrin muhiim u ah arooska, waana dhaqan u gaar ah Soomaaliya. In xoolo la qalo oo hilib lagu macsuumo martida waana arrin soo jireen ah u ahayd dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhaqanka qayb ka ah in la casuumo qaraabada, dadka la garanayo iyo masaakiinta, oo si gaar ah waxaa loogu siiyaa raashinka arooska. 4. Barashada cilmiga maadiga. Aqliyada dadka Soomaalidu waxay iskuulka bilaabaan kadib markii ay xifdiyaan Qur-aanka ayna bartaan tarbiyadda Islaamka. Taasna waxay sababtaa in caruurta iyagoo 10 sano ka weyn iskoolada. 5. Baaxadda dhulka. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dal yar marka loo eego dalalka qaaradda Afrika, balse dhulka Soomaaliya ayaa ka mid ah Kenya iyo Itoobiya, sidoo kale Jabuuti oo gaar ah. Haddii kuwaas lagu daro, Soomaaliya waxay ka mid ahaan lahayd dalalka ugu waaweyn Afrika. In gacanta wax lagu cuno. Dalalka Islaamka ee daafaha caalamka dadkoodu waxay qarniga ugu dambeeyey waxay ku cunayeen qaado, balse Soomaalidu weli kama aysan guurin dhaqanka in gacanta wax lagu cuno, waxayna adeegsadaan 3 farood marka ay cunayaan cuntada. Sidoo kale hal saxan oo ayay raashinka ku wada cunaan dadka meel ku wada nool. 7. Xoolaha kala duwan Soomaalidu waxay leedahay noolo badan oo kala ah geel, lo' iyo ari, waxaana suurtagal tahay inay meel ku wada dhaqdaan. 8. Dagaalka sokeeye oo 30kii sano qaatay Soomaaliya weli waxaa ka taagan colaado sokeeye oo dagaalo ah oo saameyn ku yeeshay horumarka dalka. Markii uu bilaabanayay sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee gargaar caalami ah lagu sameeyey. 9. Dhaqanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in dhaqaale la'aan iyo fakhri badan ay jiraan, balse waa dad deeqsiyiin ah oo iscaawiya. Qurbajoogta, ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliya ka howlgala marar badan gacan ka geystay deegaanada dhibaatooyinka ka dhaceen. Arrintaas waxay sababtay in Soomaalida ku nool dalalka Afrika loo arko dad dhaqaale haystaa.
Ugu dambeyntii, arrimo jirka bini'aadamka ku saabsan aysan cidna wax ka ogeyn, waxaa qodobkaasi soo jeedinaya wariyaheena Cabdibaasid Axmed Xariir.
Arrimo ku saabsan jirka bini'aadamka oo aysan ogeyn khubarada saynisku.
Waxaan ku kala qaymin doonaa saddex qaybood. Qaybteena koowaad, inta maalmood ee uu qofku noolaan karo biyo la'aan. Xeerka guud ee qof walba yaqaano waxa uu sheegayaa in bini'aadamku ay biyo la'aan noolaan karaan muddo 3 cishaa. Hase yeeshee, taasi waxay ku xiran tahay dhowr qodob, sida jimicsiga jirka iyo caafimaadka guud. Sidoo kale, haddii ay cuntadaadu u badan tahay raashinka biyaha ay ku jiraan sida khudaarta, markaas ilaha aad biyo ka hesho waa ay badanaanayaan. Sanadkii 1979-kii, nin lagu magacaabi jiray Andres Mihayfis ayaa biyo la'aan noolaa muddo 18 maalmood oo xiriir ah. Waxaa lagu hayay xabsi boolis. Waardiyayaashiis mas-uulka ka ahaa gebi ahaanba waa ay hilmaameen inuu halkaasi ku jiray. Qodobkeena labaad, sababtahay dadka qaar aanay u lahayn astaamaha faraha ee loo yaqaano fingerprintska. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in qof walba uu leeyahay astaamo faro amba fingerprints u gaar ah, laakiin ma ogtahay in ay jiraan dad aan lahayn calaamadahaas aqoonsiga gaarka ah leh? Xaaladaha noocan ah waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa adermatoglyphy. Dhibaatada ugu weyn ee dadka arrintan qalabka la kulmaan waxaa ka mid ah in ay dad ku adkaato sidii ay dalalka ugu kala gudbi lahaayeen. Haddaba, sababta keentay in faraha calaamadahooda aysan dadka qaar lahayn waa mid aysan nagu dhaamin saynisyahanada ugu aqoonta badan. Qodobkeena saddexaad, sababta loo kala qaado qosolka. Inta badan way dhacdaa in aad ka qosolno marka uu qoslo qof agteena jooga. Waxaa xitaa suuragal ah in aadan garanaynin waxa saxda ah ee uu qofku ku qoslayo. Badanaase waxaa dhacda marka wax shaactiro ah amba wax kaa qosliya la sheego in aad qosasho. Fikir ayaa qaba in sababta qof kale qosolkiisa loogu qoslaa ay tahay arrin xiriir la leh qaabka ay u shaqayso maskaxda. Sheeko kale waxa ay qeexaysaa inuu jiro xiriir ka dhexeeya qosolka la kala qaado iyo cilmi nafsiga, laakiin ma jirto sabab ay saynisyahanadu ku sharaxeen arrintaasi.
Guud ahaanba barnaamijkeenii kulan wareedka halkaas ayaan kusoo hakinayaa. Waxaa barnaamijka idiin xiriirinaya anigoo ah Saabiriin Bashiir, Ustaad Ismaaciilna wuu farsameynayay. Waxaan ka tegay sidaas iyo nabadgelyo.